Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in sirdoonka Turkiga ay xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen sida uu noqon karo howlgalka xilligan magaalada Kismaayo lagu gaarayo ee ah wadada xiriirsa Muqdisho iyo weliba Kismaayo? Axmed Madoobe miyuu fahamsan yahay xilligan shaxda siyaasadeed in ay qayb ka tahay in dowladda Turkiga ay wax badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markaasi u fududaynayaan? Soo dhowaada, saaxiibadeeniyow, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin, saaxiibadeeniyow. Jimco wanaagsan ayaynu halkan idinka leenahay, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badanna waa in aad markaasi gaarsiisaan xaaladda siyaasadeed ee dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dhanka iyo weliba Jubbaland. Marba marka kasii dambeyso waxyaabo badan ayaa markaasi kasoo baxaya. Hase yeeshee, iyada oo durbaba xilligan ay markaasi soo baxayaan warar ah ku saabsan in dowladda Turkiga ay diyaarisay shax siyaasadeed iyo weliba mid military oo ku saabsan qaabka xilligan uu noqon doono howlgalka Jubbaland ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gaarayso magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe isaguna waxa uu markaasi wadaa loolankii ugu cuslaa oo ku aadan sida ay xilligan markaa noqon karaan shaxaha kala duwan iyo weliba guud ahaan sida xilligan meel mar ay u noqon karaan ajendayaasha ku saabsan durbaba, iyada oo markaa madaxweynuhuna uu isagu markaasi ku adkaysanayo sida ay xilligan noqon karaan qaabka dowladda Turkiga ay u wajahayso arrinta maamul goboleedyada marka ay timaado midda Jubbaland oo iyadu markaasi ka fiirsasho badan u baahan, ayay leeyihiin dadka arrimaha dagaalka xilligan iyagu ku takhasusay. Haddaba awood caynkee ahi ayay dowladda Turkiga markaas u wajihi doontaa sida ay xilligan markaa noqon doono howlgalka, iyada oo istaraatiijiyadaha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la doonayo in xilligan markaasi la xakameeyo in aysan dibadda u bixin, maadaama tii hore ee Raaskamboni iyadu fashilka waxyaabaha u keenay ee qayb ka ahayd in siraha ciidamada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay noqotay in guud ahaan isbedelada iyo weliba qaabka xilligan markaas ay wax walba u socdeen Axmed Madoobeni isagu uu ogaa. Haddaba Karaama ayaa ila jooga. Karaama, soo dhowow. Turkiga iyo sirdoonkiisa iyo qaabka howlgalka Jubbaland noqon doono.
Aad umahadsan tahay. Sirdoonka Turkiga wuxuu waday abaabulo aad iyo aad u badan maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna ahaa mid aad iyo aad waxawaaye u fiirinaya bal xaalka Jubbaland iyo sida lagu wajihi karo. Sirdoonka Turkiga sidoo kale waxay aad ula shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo militariga Soomaaliya. Militariga Soomaaliya badankood iyo saraakiishoodaba iyagaa soo tababartay, iyagana waxawaaye tababarada badan siiyey, xog walba oo ay u baahan yihiinna way siiyaan militariga Soomaaliya. Haddana waxaa ugu sii korortay xogta ku saabsan sida loo qaban karo inta u dhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Marka sirdoonku waxa ay fiirinayeen maalmihii ugu dambeeyey bal xaaladaha ka taagan Jilib iyo sidoo kale Jamaame, Kamsuuma iyo deegaanadaas, tirada ciidamada Shabaabka ee halkaas ku jira iyo sida looga hortegi karo gawaarida ay wataan kooxdan iyo sida waxawaaye lagu barbartilmaameysan karo. Saad og tahayba, kooxdan argixisada ah gebi ahaanba Shabeellada Hoose waa laga cirib tiray oo ma jiraan gawaari iyaga ay leeyihiin oo ay ku safraan, mana jiraan dhaqdhaqaaqyo waxawaaye oo iyagoo la arkaya inay soo baxaan meel soo galaan ma jiraan. Waxay ka baqaan diyaaradaha dowladda Turkiga ee Bayraktar iyo sidoo kale howlgallada Turkiga ay wadaan. Turkiga marka hadda waxay rabaan in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe marka laga soo tago, hadda waxay doonayaan inta udhexaysa Kismaayo iyo sidoo kale waxawaaye Muqdisho in gebi ahaanba iyaguna sidaa ay ka dhigaan, diyaaradahooda ay u adeegsadaan, ciidanka Soomaaliyada ay adeegsadaan, sidaasna ay tahay suurtagalnimada ugu weyn ee Axmed Madoobe lagu aadi karo. Taasay qabaan Turkiga. Marka xogana way siiyeen ciidanka. Hadda waxa waaye nin iyaga ay soo tababareen, akadeemigooda kasoo baxay, shaxdooda yaqaana ayaa waxa waaye taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, Ibraahimna lagu magacaaba. Isagana hadda howlgalka Kismaayo iyo sidoo kale waxa waaye Muqdisho laisku furina doono isagaa hogaamin doona.
Marka Turkiga kaalintooda maxay noqon doontaa?
Kaalintooda waa duqeyn dhinaca cirka ah. Sidoo kale shacab ma ahanay, fiiri.
Shacab, deegaano Miyaa la duqeyn doonaa? Warkaaga saas muu dhacayaa?
Shacab ma ka hadlinaya, waxaan ka hadalnay wadada u dhexaysa.
Ciidamo Soomaaliyeeda la duqeyn doonaa marka?
War ciidamo Soomaaliyeed ma Shabaabka ciidamo Soomaaliyeed u taqaanaaday?
Hadda waxa lala dagaalamaya Shabaab.
Shabaabka ma ciidanka ya Jilib ma Axmed Madoobe jooga mise Shabaabaa jooga?
Adaa noo sheegaya.
Adaa noo sheegaya, mayaa jooga shabaabka adiga macnaha wada shaqeynka ala dhaxaysa?
Waayahay.
Waxaan kuu sheegay aniga, waxaan kuu sheegay dhegeyso. Waxaan aniga kuu sheegay dhegeyso. Waxaan ku yidhi sirdoonka dowladda Turkiga waxay doonaysaa inay waxa waaye shaqo weyn ka qabto shabaabka jooga, maxaa lahayay, min ka bilow Muqdisho ilaa laga tagay Kismaayo.
Marka ciidanka waxay la dagaalami doonaan Turkida shabaabka.
Shabaabkay la dagaalami doonaan. Howlgalka hoose ka socdana wuxuu noqon doonaa howlgal ciidamadu ay wadaan.
Maya, warkaaga inuu islahaadaa la doonaya. Ciidankan Turkida howlgalkooda wuxuu ku egyahay shabaabka.
Shabaabka ku egyahay. Ciidan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midna uma socdaan.
Okay, qaabkee Kismaayo lagu tegi doonaa marka?
Dee marka ciidanka dowladda haddii ay helaan inay gaarigii ka soo baxa, beebeegii ka soo baxa Muqdisho inuu si toosa u imaan karo Jubbada Hoose, wax badan ciidan ka caawin doontaa. Marka gurmudna waxaa waaye si degdeg uu kusoo gaari doonaa ciidamada.
Waxaan rabnaa dadkana daawanaya si ay u fahmaan istaraatiijiyadda loo socdo, ma Kismaayo mise waa Jilib?
Istaraatiijiyadda loo socdo in shacbiga Soomaaliyeed ay helaan wadadan Kismaayo iyo Muqdisho ee dhibka ku haya inay horta loo furo, ujeedka ugu wada waa taas.
Jubbaland soo dowlad mahama furi karto?
Meeqa sanay joogtaa Axmed Madoobe? Meeqa sano joogaa?
Hadduu joogana dowladda soo loogama baahnayn?
Dowladda haddii loogu baahan yahay, fiiri, adag kala hadalka iska dhaaf. Axmed Madoobe meeqa sano joogaa? Muu isaga xoreeyo, muu sameeyo?
Dowladdii ka sarreysaa sameyn weyne.
Dowladdii ka sarreysa hadday samaynaysaa marka.
Qaabkay u wajihi?
Qaabkii u wajahaysana waa la ogyahay, way diyaarsan tahay. Adiga qof shacbaa tahay, laguma soo bandhigayo.
Waxaan rabnaa inaan ogaano Jubbaland iyo dowladda federaalka marka laga hadlayo siyaasad adag baa u dhexayso.
Si fiican.
Turkiga ma deegaan dad dowlad leh, nidaam leh miyuu u socdaa, mise kooxaha Soomaaliya dhibaatada ku haya inuu ciribtiro u socdaa?
Turkiga wuxuu u socdaa in kooxahan khawaarijiga ah ee dadka nafta u keenay ee ku sugan min bilowga Muqdisho markii laga soo baxo ku dhumaalaysta ilaa laga gaarayo Kismaayo.
Kismaayo ma Shabaab baa haysta?
Kismaayo Axmed Madoobaa jooga. Axmed Madoobana shabaabka inuu la dagaalamo waa diiday. Waxa taagan Waa diiday, lama arkade.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu diiday? Axmed soo ma ahan?
Axmed weli lagama haayo Jilibaan u socdaa, weli lagama haayo Jamaaman galaya.
Laakiin deegaanadiis waa dhul nabad oo shabaabka weerar kuma soo qaadaan.
Deegaanada aan dhulka shabaabka uusan weerar kusoo qaadin way kooban yihiin. Waa Muqdisho, waan raahday, waa Kismaayo iyo meelaha kasoo sokeeya waay. Jilib yaa tagay?
Adaa noo sheegaya.
Yaa tagay? Ay tagta malaha.
Hadda Waxaan rabnaa inaan ogaano Turkiga maxaa kaga shaqo jira arrimo Soomaaliya iyo dhexdooda khilaafka dhex taagan.
Turkiga waxaa kaga shaqal jira shidaalkii Soomaaliya dhuuqa rabaan.
Kelmadaasaa isticmaalaysaa, dhulka rabaan.
Haa, dee been aan isku sheegana, daawadayaasha been ma u sheegaa? Waaqica jiraan kuu sheegaya, waaqica Xasan u socdan oo kuu sheegaya iyo Axmed Madoobe wuxuu ku taagan yahay been dhan ma sheegaya aniga. Ama igu jeclow ama igu nac, aday ku taallaa. Shidaalka Soomaaliya dad jaahiliina uu gacanta ugu jiraa, sida loo maamusho ma yaqaanaan, waa ku heshiin waayeen. Dowlad shisheeya u imaanaysa, way ka dhuuqaysaa tartiib. It's easy.
Marka khilaafka madaxda dhexdooda in uu dal kale u gudbo iyagoo oo ku faanaya inay awood kale isticmaalaan, ma kula saxanta adiga?
Wallaahi kolley saxnaan iyo qaladba waxaa laga rabaa cidda mas-uulka ah ee madaxweynaha ah, taasaa laga rabaa.
Mas-uulkii madaxweynihii adiga dhiirigelinaya in deegaan weerar.
May. Ciddaasaa laga rabaa, ciddaasaa la weydiinaa wixii sax ah, wixii qalad ah. Aniga aragtidoodaan fiirinaya, aragtidooda unbaa dadka u sheegaya.
Laakiin waxaad dhiirigelinaysaa in madaxweynuhu ku saxan yahay in deegaan iyo dad la weeraro.
Yawa.
Adiga?
Aniga waxaan ku dhiirigelinayaa Xasan Sheekh, mana ku taageersanay waxyaabaha uu wadee. Waxaan ku dhiirigelinayaa Xasan inuu isku furo waddadaas, ku dhiirigelinaya. Warkeygu waa cadi.
Wadadaas oo dadkii mas-uulka ka ah in lagala tashta ma ahayn?
Niyahow dee fiiri, waxaan kuu leeyahay Soomaalidu iyagoo jaahiliin ah baa intii khayraadkooda loo imaado la daldalan doonaa. Waa taas oo kale. Adiga hore maxaa ugu aadi weyse haddaaba kuu yeelataada?
Dowladdii aan ka waay garab istaag.
Dowladdii garab istaaga koysama hadday ku siinaysaa marka.
Hadda laakiin dowladda waxay u socotaa deegaanadaas inay
Dee isqaadsiihe, dowladdii aan garab istaag ka waayey iyo markaan garab ku siinaayana wax kalaa u socotaa.
Waqtigan hadda
It means nimankaas adiga waxa waaye aad rabtaa waa inay halka kusii jiraan.
Hadda maxaa loogu soo aadiyey? Xilli siyaasadeed, arrimo doorashooyina taagan.
Waa xilligii ugu baahida badneed ee dadka ay xilligan ay heli lahaayeen Maxaa yeelay shacbiga Kismaayo maanta dhulka kuma safri karaan. $300, $200 safarka Kismaayo iyo Muqdisho lagu qaataa waa wax aad iyo aad u yar, kilomitir yar aad u yar waa. Marka in shacbigaas loo heliyo maxaa ku diidanta adiga?
Waxaan rabaa inaan ogaano.
Shacbiga reer Jubbaland ee dhibaatadaas qaba maxaa u diidanta in loo heliyo?
Waxaan rabnaa inaan ogaano. Madaxweynuhu hore wuxuu isugu dayay arrintii Raaskaamboni. Hadda isaga oo Turkida wato wuxuu isku dayayaa qorshahan Muqdisho iyo Kismaayo ah.
Waaya.
Ma kula saxan tahay in deegaan nabad ah la weeraro waktigan, iyadoo Soomaaliya duruufo badan ay jiraan oo dadkeedu ay la daala dhacayaan?
Niyahow, adigu mar walba waxaan kuu sheegaya Xasan horay Jubbaland iyadaa u taageertay. Xasan kursigan inuu ku fadhiistana Jubbalandna sabab u ah. Mala socota horta?
Waayahay.
Marka Xasan maanta in aniga dowladnimada ku taageero, ciidanka qaranka taageera, maku qaldanaa mise waa ku saxnay?
Sidee?
Xasan soo madaxweyne maaha? Waajibkii ka saaran waa inaan taageeraa. Markuu qaldaynaan ka joog adeerkii aan dhahaa.
Hadda markuu kula saxay?
Yaa waay Xasana. Xasan waa shakigama galayo taas. Kismaayo to Muqdisho ama beenka ha ka ahaato ama khiyaali ha ka ahaato, waa ku faraxsanahay. Isku fur.
In hadda koow dad la barakiciyo.
Dad la barakiciyo qofna kuma taageersanin, maalina kama shaqeynin, maalina diyaar uma.
Hadalkaagaan rabnaa.
Ciidanka qarankayga dalka Soomaaliya ee u dhaarta badbaadinta dalkan ya waxa waaye muhiim waa inaan siiyo mar walba, ma fahamtay? Marka ciidankayga mar walba la jiraa, ciidankaygaana priority ah.
Waxaan rabnaa inaan ogaano ciidanka xaggee u socdaan.
Ciidanka waxay u socdaan wadada u dhexeysa Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Aan ku faahfaahiyo, ciidanka Jubbaland uma socdaan.
Kismaayo yaa joogo?
Kismaayo ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo daraawiish ah oo Jubbaland aan joogta.
Ma xagga laga soo diro oo la siiyo istaraatiijiyadda iyo wixii ay ku weerari lahayeen?
Ninka joogaad sidaas diyaar u ahayn.
Ciidamo federaalka inay Kismaayo joogaan soo ma ogid?
Waa joogaan, iyagana halkaasaa laga amri doonaa.
Soo kuwaas dowladda ma amri karto ilaan dowladda mushaar siisay.
Ma badna gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale in la tijaabiyaa la rabaa ee Turkiyada bixisay. Muqdisho le kuma sugnaan karaan, in la tijaabiyaa inay safri karaan xitaa iyadooda la tijaabiyaa waxyaabaha socday ka mid tahay.
Hadda dhowaan dowladdu waxay sheegtay inay isku furtay Baydhabo to Muqdisho. Maxaa laga hayaa maanta? Ciidamadii Baydhabo ay joogaan dhammaantoodbe. Aa wixii laisku furo la sheegay?
Yaa kuu sheegay?
Dowladdaa sheegtay.
Yaa kuu sheegay dowladda? May adiga dowladda yaa ka mid ah qofka kuu sheegay yuu ahaa?
Wasaaradda difaaca oo ciidamada hoos tagaan.
May, way furan tahay. Gaarigii ka soo baxa Baydhabo ya Muqdisho toos uu imaanaa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Baar, annagaa kuu sheegeen, haddaad adiga ogeyn annagaa kuu sheegeen.
Hadda dowladdu arrintan aad ma ugu fiirsatay maadaama kii Raaskaambooni lagu soo jabay?
Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan aan hogaaminayo oo anytime isrogi kara, laakiin ciidanka xooga dalka Soomaaliya waa ku kalsoonahay. Maanta haddii galkaas loo dhiibay inay kasoo bixi karaan.
Marka mar kale iyo dhiig horle in la daadiyo.
Wallaahi kolley dowladda Soomaaliya inay Shabaab la dagaalanto way ku saxan tahay mar walba.
Shabaabka Aadan Yabaal lagula dagaalami waaye ee Jilib iyo Kismaayo aageeda lagula dagaalamayo xaguu joogaa?
Fiiri, Aadan Yabaal waa Aadan Yabaal. Hadda galka aan ka hadlayno.
Aadan Yabaal iyo Kismaayo yaa u dhow dowladda?
Maxaa diidaya marka?
Yaa u dhow dowladda?
Qofka madaxweynaha ah Soomaaliya soo maaha?
Hadduu yahayna.
Soo xaq uma laha Kismaayo inuu aado, wadadooda isku furto? Soo shakhsi Soomaaliyeed soo maaha?
Laakiin waa laga dhow yahay soo maha?
Not waxaas yaa laga dhadhicin dadka wax magaratada, beentaas laga dhadhiciya. Aadan Yabaal mu aado, Aadan Yabaalna waa la xoreynaa, Kismaayona waa lagugu soo galaa iyo maxalaha kii kale inta udhexaysa. Shabaabo, qofka shabaabkan la hadlaya ani askariga daraawiishta ee Jubbaland, aday ku taallaa nimankan walaalahaada ah ama la dagaalan ama sii daa, aday ku taallaa. Laakiin shabaab waa lagu soo galaa, meesha joogta lagu soo galaa.
Armay ka dhacdaa marka tii Raaskaambooni oo kale qoryaha inta madaxa la saarto?
Kamboni meel isgoys ah oo aanan waxa waye horaan kuu sheegay.
Sidaana u taageeraysa?
No, aniga hal midaan kuu sheegaya: ciidan qaran Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, daraawiishta Jubbaland meel kasta ay joogaan waa taageeraya. Shabaab waxaan kasoo horjeeda, ciidan maaha. Si fiican ay dhegeyso, mas-uuliyiintan xarfaanta ah ee iyaga lacagada dashta wax iga gala malaani.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Jubbaland iyo weliba sirdoonka Turkiga oo xilligan markaasi soo bandhigay shaxdii lagu weerari lahaa dhinaca Jubbaland, sida ay xogo badan markaasi tilmaamayaan. Xubno saraakiil sirdoon oo Turkiga ka socda ayaa Muqdisho ku sugan.
Kuwaas oo dejiyay qaabka xilligan uu noqon lahaa duulaanka Kismaayo lagu wajahayo. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.